Raxmaan raxiim. Wax magacayga waxaa la dhahdaa Khayre Ducala Dhaayna. Waxaan ahay guddoomiyaha beesha Geersaad. Halkan walaalahaya oo bisha cas ka socda, hadday madax tahay, hadday tahay intaba, walaalahaya oo deeqda ay noo keeneen shidaalka ceelka oo dhibaato badan ay naga soo gaadhay, walaalahaya oo maanta noo keenay, alxamdulilaah, waanu soo dhawaynaynaa. Kuwa madaxda ka sarreeya ee iyaguna u soo dhibay, iyagana waxa weeye mahad baanu diraynaa. Kuwa noo keenay ee walahaya ee maanta nala joogana, alxamdulilah, dadkoogii dhibaataysnaa ee abaartu ay ku dhacday, ee biyo la'aanta ku dhacday, ee dhibta soo saartay haddii ay u keeneen, alxamdulilah. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaanu jecel nahay inaad deeqda maanta aad noo keenteen ee shidaalka ah in intaa inka badana aad noo keentaan. Walaalayaal, bisha cas taariikh bay leedahay oo maanta Geersa kow maanta ma odhan karno. Waxyaalo badan oo bisha cas ay noo qabatay baa jiray oo ognahay oo muhiina oo hay-adaha kale ayna keenin baa jirtay. Alxamdulilah, waxaa weeye walaalayaal, dee walaalihii baad u keenteen, waad mahadsantihiin.
Maxamuud. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la idhahaa Suldaan Muuse Ariita Boqorre, anigoo ah suldaankii beesha beelahani Geersaada. Waxaan ku hortaa Allaan horta mahadda koobaad u gudbinayaa. Ta labaad waxaan u gudbinayaa ragga maanta noo keenay dhuuntii halka annaga maaragtay biyo la'aan aan naftuna hayso, maanta noo keena saaskii biyaha lagu soo saaray. 100% yaan u gudbinayaa. Soo waxaan leenahay ka noogu soo dhiibay iyaga noo keenay, horta intuba way mahadsan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, maaragtay, barakallah fiikum baan leenahay, waan ini ducaynay baan leenahay dadka calaa dee dadka bisha ee ururka Bisha Cas. Waxaan leenahay waa to caalamiya oo la wada yaqaano oo la wada og yahay. Maanta nooguma horrayso, awalba way noo qaban jirtay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, walaalayaal, waad mahadsantihiin 100%, waana niga guddoonnay deeqdaad noo keenteen.
Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Ururada Bisha Cas ee noo keenay deeqda shidaalka ee noogu baaqay, aniga oo ka mida odayaasha beesha Geerisa, annaguna waa inaga guddoonnay deeqda aad noo keenteen. Marka waxaan idin rajaynaynaa idinkana cimri dharar iyo caafimaad qab inuu idinkana Ilaahay idin siiyo, annagana uu si wanaagsan Ilaahay uu xagaagan iyo dhibaatada abaareedna uu nooga soo furto.
10-kii bishii toddobaad 2012, annagoo ka jawaabeyna baahida abaareed ee gobolka ka jirta, annagoo ka kooban guddoomiyaha ururka Bisha Cas ee gobolka Awdal iyo anigoo madaxa masiibooyinka dabiiciga iyo xubin ka tirsan guddiga Bisha Cas ee Boorame, Cabdi Cabdilaahi Siciid, ayaa waxaanu soo gaadhnay tuulada Gaarisa oo ah meel shii ugu dambaysa baaqii abaaraha ugu darnaa uu ka socday. Annagoo ka jawaabaynaa jawaab celintii iyo baaqoogii ayaa waxaanu ugu talagalnay inaannu guddoonsiino dhowr bilood oo shidaal ah loogu talagalay, isagoo guddoomiyuhu ku wareejin doona. Waxaan ku guddoomiyaha ururka Bisha Cas, Maxamed Xaaji Nuur, falyatafadal.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka soo jawaabnay baahidiinnii shidaalka ahayd oo halka ugu daran oo ah biyo la'aanta, si aad ugu isticmaashaan ceelka. Waxaan rajaynaynaa inaad shidaalkaa aan hay-adda Bisha Cas idiin keentay inaad sidii loogu tala galay aad u isticmaali doontaan oo uu idin hayo ugu yaraan bisha Ramadaan. Marka wixii kale ee marba baahi ee aad jirtana aad nala soo xidhiidhaan sidii awalba aan idin ka shaqaynaynay. Hay-adda Bisha Cas waa hay-ad u taagan gargaarka ummadda, hadday tahay abaaraha, caafimaadka iyo dhammaan arrimaha bulshada oo dhan. Waanad nala soo xidhiiri kartaan dowladda. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin 100%.
Maaragtay siyaadoo idiin soo kordhay.
Waa sax. Yaraa masa.
Isku celceshadoo isku xaggaasaan tegina.
Aniga waxay
Ceelku wuu dhow yahay, soo ma?
Taan wadaysataan meel shidaalkan idin dhigna wadaysataan.
Halkeyga maad noo dhigaysa.
Maxamed Cabdilaahi.
Annagaa iska riixriixan.
Maxamed Cabdilaahi.
Halkan soo dhig.
Bas waay.
Halkan noo soo dhig.
Halkeegun baa ma halkan baan idin dhignaa mise halkan?
Halkaa ceelkaan dhiganaa, idinku soo dhigta meesha doontaan marka.
Guriga.
Ceelkii baad noo geenaysaa.
Wuu fog yahay.
Gurigayga noo dhiga, guriga odayaasha iyo gebi iyo beesha ku cad waa halkan.
Halkan soo dhiga. Halkan soo dhiga.